Waxaanu gelaynaa codayntii si waafaqsan xeeroosaadka. Mudanayaal, mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaan horraysiinaynaa mudanayaasha ogol taageersan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta ha taagaan. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya. Xildhibaan, waxaanu sheegaynaa nashiidadii ka soo baxday codaynta. Mudanayaal, musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiye lama codayn.